Waxay leeyihiin waa in la wada hadalsiiyo kooxda khawaariijta iyo dowladda Soomaaliya. Oo ma waxaan la hadalnaa nimanan meel haysan oon meel deganin? Yaan la heshiinaa? Waxaa lala heshiiyaa nin meel haysto, meel maamulo, taageero haysto, shacab haysto, laba meel dad kala degana heshiiyo. Laakiin nin geed saaran oo caag saddexlaa wato oo masage qamira wato oo meel haysan oo cararayo oo shan nin oo jaq ku jirto, waxaas waa huuhaa inay beentaan u malaynaya. Hadday run tahayne, Xasan maalintuu yimid fiidiyogan ka duuba waa yaallaho ahaa. Nimankaa Hiraab baa la yidhahdaa, niman xag alla masiibo uga dhacdoo jabay weeye. Way isku ilaaliyaan. Waxaan ayagaa keenay dhibka ugu badanna ayagoo ka soo gaaray, la'aantoodna ma noolaa karaan. Waa aragteen hadda xaafadaha kale marka laga keeno xaafadahoodu aadaa. Marka inay ku gambadaanay rabaan, waddanku ku wareeji rabaa Xasan dalay dadkama dambayna haddii uu rabo. Haddii hadda ay Carabtu Xasan lacag u ballan qaadaan oo la yidhahda khawaariijta waddanka ku wareeji, laakiin waa on Galcadii Masagawaaye Budbud iyo yaashan Hilowlagaab iyo Muugiye. Soomaali kale haddaba khawaariijo ma joogto, mana rabto. Marka cidda khawaariij la heshiin annaga maahane, waa un Mahadkawaaliya Xasan Sheekh xaafadahooda ha geystaan, xur bay u yihiin. Tuulada ayagu ay degaan ay xur u yihiin. Khawaariijna hadda wax lagula heshiiyo oo haysto ma jirto. Waa nin jabay, barakacay, burburay, tegey. Waa dadka qarxi jira, laakiin hadda ay u dhammaatay. Waa laisku fahmay. Wuxuu ahay filim beena dadka lagu isbaaraysto, dadka lagu dhaco, dadka nindoorka looga dilo, lagu gambado. Ayagoo ah ma samay karaan, laakiin shaar kaloo diimeeday sameeyaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-ka Facebookana follow soo dheh, videogana like-ta taabo, baqaylnimada iska dhaaf. 48-dii saac oo lasoo dhaafay wararka suuqa ku jira waxay ahaayeen kooxda gabalkoodu dhacay ee horay Hiraab u samaysteen inay dadka ku dhibaateeyeen, inay ku dhex dhuuntaan, ee khawaariijta la yidhaahdo, bakhtigoodana walisaqada daran lagu kordheeli jiray, ee gabalkooda hadda dhacay, in markay jabeen la yidhi waa dhinteene, dadkiyaa fahmay, ha lasoo nooleeyo, ha lala wada hadlo, halala heshiiyo. Anna waxaan ogeyn khawaariijta iyadoo dadka kale xaafadahooda ka soo eriyeen, kadibna xaafado dad gooniya layskugu keenay, dad laleeyahay awalba ahaayeen. Nimankaanu Hiraab Gorgaartaa la yidhaahdo, niman mataqaanay saas usii caga badan oo degaano iyo leh maaha. Waa niman dadka iskaga dhex jiro, reer fowde ah. Argagixisadaana waxay u sameeyeen si qabiilo kale looga gambado oo la yidhaahdo waa la dilayaa ninkii nin dilo, shareecada lagu dhaqmayaa, dhul baana laga haystaa ay dhihi jireenoo khawaariij markii lagu duulay dhul uu Hiraab degan yahay waaba lasoo waayay. Khawaariij ka haysata dhul iska cidlaaho, wax jooga lahayn oo Ilaahay xaalkiisa ogyaha lasoo arkay. Wixii inay dhammaadeen markii la arkayna waa lala wada hadlaa la yidhi. Sababta loola hadlaa maxay tahay? Nin dhammaaday cidda la hadlaysaa Soomaali maahane. Ninkii inuu la hadla rabo oo ku qanacsan in naagaha wax loo baro oo nin doorka laga dilo oo taliyaha laga dilo oo nabadoonka laga dilo oo laiska adoonsado, ninkii ku qanacsan xaafadiisa ha geysto. Waan uga daba imaanaynaa ho. Laba col isma dugsato. Khawaarijo waa cadow waddankan Daalibaan Afghanistan oo Xasan Garguurta ka rabaa markuu 40 sano wuxuu dhici kara dhaco, qabuuraha qodo, meydadka baarto, canshuur ka qaado, si ayna waxba uga harin oo waddan Soomaaliya leeraa u jiran rabaa inuu khawaariij ku wareejiyo. Laakiin aqligiisaa fooraaro. Waa ninkii masaajid ka soo dhex cay dad, ninkii dad masaajid ka soo dhex cayna nin hadda aqli badan ma. Xasanow, khawaariijo meesha wiilasha Soomaalida iyo saraakiishooda ku laayso waa inta reerkaadu dego. Intaasaana Daalibaan Afghanistan markaad ka dhigtane ayadaasaan uga daba imaanaynaaho. Aqligan khawaariijta iyo filinkan beentaa waa laisku fahmay. Waxaa lala wada hadlaa nin waddankoo dhan ka taliyo, waxaa lala wada hadlaa nin kula awood eg. Laakiin wiilal yaroo masage qamri iska wato oo markii la arka la dilo oo baktigooda laga tilaabsado oo ayaguna isqarxiyo oo aan qari adduun waxba u jirin, waa lala hadlaa. Haddii kaa soo fushay warkaas ciddad u sheegaysid maaha. Cadala xataa dekedaan ka dhisi rabaa, meelaha lagu wareejinaa kuma jirto. Meelaha lagu wareejinaa khawaariijta Aadan Yabaalna kuma jirto. Meelaha lagu wareejinayo Budbudna kuma jirto. Waa la xisaabtamayaa, xisaab baa imaanayso. Meelaha khawaariijta lagu wareeji doono Galcaduna kuma jirto oo saraakiil baa nooga maqan. Ceel Dheer xataa kuma jirto oo wiilkii qaraxa kaa celinaa nooga dhintay. Meel kastoo annaga qof nooga dhintay khawaariij laguma wareejinayo. Khawaariijta dhulka lagu wareejinayo waa Hilowla Gaab, Ceel Bacad, meesha la yidhahdo Alkawsar, Nuurirgood, Daarunimco, intaas iyo Masagawaay. Intaasaad Xasanow xur u tahay, intaas waxaad rabto ku sameey, laakiin meelaha kaloo dhan kuma jirto. Wax hadda khawaarij lagu heshiino kuma jirto. Nimanka Afghanistan joogay, niman waagii hore ayagoo dowladahay lagu duulay oo la dumiyey oo waddankooda iyo halgelnimadooda u dagaalamayo, shisheeye la dirirayaan. Laakiin argagixisa waxay la dirirtaa waa shacabka Soomaaliyeed, barofesoorada iyo culumudiinka iyo aqoon-yahanada iyo Masaajidyada iyo waxa waye suuqyada iyo qarxiyaan. Haddii marka filinkii Qatar waa naqaanaa annagu, wada hadal Afghanistaanan ku barannay. Marka argagixiso lala wada hadlo, aakhirkana waddanka ayagaa lagu wareejiyaa. Inay waxa wax ka jiraan waxaan ku ogaanay ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, kuwii Gorgor, wixii oo dhan hubkoodii aaba khawaariij gacanta loo geliyaba, ragyaaba la laayba. Xasan marka filinkiisa ah 5-tan sana wax dhac, 5-tan sana wax bililiqaysa, kadibna khawaariij ku wareeji. Xaad khawaariij ku wareejisaa? Khawaariij ma Soomaaliya oo dhan ay joogta? Khawaariij intaan yaroo xumo adiga Xasan uu joogtay joogta, annaga ha noola imaanin. Xasan oo khawaariij xaafadaada la aad. Xasan oo dhaqan xumadii lagu yiqiinay masaajid dadka soocaygaada iyo khawaariijtaada waa isi saarsantiin. Khawaariijta oo Xasan waa la diriraynaa leeyahay, markuu yimidayba hub badatay. Waagii hore niman aa ka wato guurguure ahaane, baabuur gaashaamanoo Soomaaliya loogu talagalaaba gacanta loo geliyaba, Xasana uu geliyaba. Xasanoo marka khawaariij awalba adinkaa ku gamba jiray reerkeenaan hiraab, awalba adinkaa mataqaanay qabiilo oo iska dhib badan oo iska fallaaga ahay, waxaana samaystay dhibabka ugu badan iyo naag in wax la bara iyo in sake la iska aruursana adinka idinka soo gaartay. Ilma aan aabahood la aqoono san waaweyn oo magaalooyinka buuxo oo abti leh bes oon adeer lahayn. Deegaanada hadda khawaariijta markaad tagto, niman wada gafuura waaweyn waxay yihiin la aqoona yimid, gabdhihii ku wada habsadeen, ciyaala iska dhooban. Ciyaalka wax dhalay lama yaqaano. Ciyaalku hooyadood waa la yaqaano, abti waa leeyihiin, laakiin hooyadood aabahood lama yaqaano. Waxaas dhaqan xumadaa marka Xasan uu Soomaali wuu la imaanin. Khawaariijaan la wada hadlayaa afkaad ku tiri ka istaaqfurulayso. Khawaariij annaga nooma keeni kartid. Khawaariij awalba reerkaadaa lahaa. Khawaariij awalba xaafadaadii dadka kasoo weerari jirtay. Khawaariij marka la eriya awalba xaafadaadii u carari jireen. Intan xur ahayn adaa Soomaaliya ka degan. Khawaariijtu meesha u carartay kasoo duushaa waa xaafadaada. Intaada ka hadal. Soomaali waxba iskama saarnee. Anoo Xasan Sheekh Maxamuud oo ree hebela waxaan miciin bidnay kooxda khawaariijta dhe. Waa ognaa khawaariij ka hor dhulkaana laga haystaa, khawaariijaana haysato, dad iyo deegaana laynaa dhihi jirta. Masjid Caligaduud laga bilaabay ilaa Ceeldheerna qof waa laga soo waayay. Magaalooyinku waa iska cidlo. Dad marka awlu been ku gambanayo oo khayaali ku noolahay oo waxaana jirin isku sheegi jiray, hadda waxba meesha uma yaalin. Adduunka dadka waxa ugu xun dadka beenta isku qanciyo. Xamar oo kale markaad joogto, sarada dhistay, guryo meel ku yaalay, mataqaanay annagaa la kuliyihin, beenay isku sheegaan. Waxaanad lahayn waa lehay lama yidhaahdo. Khawaariij marka laga hadlaya waana la haystaa ay kuliyihin, dad iyo deegaan le iska dhigaan. Meesha marka la tago waxba ma joogaan. Waxaan marka awalba adinkaa ku gambanayo oo rabay inaad dadka been u sheegtaan oo tiraahdiin khawaariijaan na haysato, dhulaa naga maqan, laakiin da dhulkii waa cidlo, waa la soo arkay. Waxaas marka annaga cid noola imaan karta ma laha. Khawaariiju ma joogto Sool iyo Sanaag, ma joogto Somaliland, ma joogto Puntland, ma joogto Hiiraanland, Galmudug meelo ka mida ma joogto. Marka yaana anaga nalagu duuban, Soomaaliyaan la ijaafaynin. Nin walba markuu hadlaya isaga hees ka hadlo, qalad iyo sax wixii usoo baxa ha qaato. Qof walba wixii wanaag uu leeyahay, wixii xumaana ha ka hadlo, laakiin dadka yaan la isku darin. Dadku waa nin gurigiisa seexday oo nabad qabo, meesha warba ku xafladaysto, duubab ku duubto, iyo nin la haystoon meel deganayn oon magaalo qabin oo meel la iskugu soo baxa lahayn. Yaan marka dadka laysi saarin magacan Soomaalida la yiraahdo oo laysku raraayo, dadkan mid fiican iyo mid xun laysku daraayo, hala kala daayo. Dadku waa dad xura oo mustaqbalkooda ka hadlo oo meeshay rabaan maro oo guryahooda joogo oo magaalooyinkooda joogo oo tuulooyinkooda joogo, iyo dad aananba jirin oo hoteelada dhisteen kasoo dhex hadlo. Ilmadeerayaalo, marka yaa laysku kaayna kor rarin. Argagixiso annagu lama hadlayno. Maxaan kala hadalnaa? Sowtaa intaan darirnay markhaati idinka dhigna, annagoo ku kor weli saqaynayno, baktigooda jiidayno oo bakti ugu yeerayno, xataa dhimasho uguma yeerno. Kibir kibir intaan ka gaarna bes. Marka adinkoo maata caanalaha iska tihiin, qodii laydiin jiidaad u jeesatiin, gumaysi ku nool baad tihiin. Dhibaatada iyo qoorgoyntay danu idinku jirtaa. Tiinna ka hadla. Idinkuma qasbayno inaad ka soo hartaan, idinkumana qasbayno inaad raacdaan. Khayaar xur baad u tihiin in laydin qoorgooyo inaad doorataan. Xur baad u tihiin in laydin addoonsado inaad doorataan. Xur baad u tihiin islaamaha inaad habeenkii geysaan oo tirahdeen waa kala qaymo. Waxaasoo dhan idinka soo yeertay. Haddii khawaariij lala hadlaane, orda adinku la soo hadla. Awal baa idinkaa la waryaqin. War khawaariij hadda intay nooga soo duushaa annaga? Shabeellada Dhexe. Markaa irinana intay aadaa? Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladdan intay ku laaysaa? Shabeellada Dhexe. Hubkan intay ku furtaa? Shabeellada Dhexe. Wixii xunoo dhanba meeshaasay yaalin. Ayadaa laga hadla. Marka magaca Soomaalida hana loo dhigo, magaca Soomaalida hana loo dhigo. Haddii kale Soomaaliya sida maamul goboleedyo looga dhigay ha lagu kala tagaba ayada dhanba, nacala qawaadkeeda ku yaalla. Sababtoo ah nin xal islaantii wax loo soo barayaa Soomaali kaaga sheekeyna intaa meel isku aragtaan. Waa dhibaatada Soomaaliya laga dhaxlo. Warka waxaan kusoo koobayaa, Xasan wixii xun baa asaa iska leh. Haddii wiil Soomaaliyeed la dilay iyo haddii khawaariij dad ka soo dhex weeraray iyo hadduu ku dhex cararay iyo, Xasanoo Soomaali kale iska dhigay, reerkaada xal u keen. Xasanoo Galcadii mise Gawaay xal u keen.
Xasanoo Ceeldheer xal u keeniyo Nuurirgood.